Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, ardayhay dilaad, insha Allahu tacaala waxaa isla wadaagi doonaa buugga Technology Form One. Technology Form One waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in macluumaadka buuggaas ku jira sida ugu habboon ee kooban macluumaadkiina lagu fahmi karo inaan insha Allahu tacaala u qaada dhigno, haddii Ilahi subxana wa tacala idmo. Unit one buugga wuxuu ciwaan oga dhigay Computer and Its Components. Computer and Its Components, computerka iyo qeybaha uu kooban yahay. In this unit, unitkan, the students, ardayda, will learn, waxay baran doonaa, about, wax ku saabsan, the definition of computer, computer maxaa la dhahaa, and the use of variety of hardware devices, isticmaalka qalabka kala duwan ee hardware-ka ah. Understand the system application and software application, inay fahmaan system software maxaa la dhahaa and application software maxaa la dhahaa. Softwareka waxaan arki doonaa insha Allah labadaasaa loo qaybiya. In addition, intaas waxaa sii dheer, this unit, unit can also provide, sidoo kale wuxuu siinayaa, a practical guide, hagid toos ah, practical guide, hagid toos ah, on how to use computer components, sida loo isticmaalo computerka qeybihiisa kala duwan, sida the keyboard, keyboardka, and the mouse, iyo mouseka, in order, si, to improve your productivity, wax soo saarkaaga sare loogu qaado, si oo wax soo saarkaaga sare loogu qaado, while using, markaad isticmaaleyso, the computer. At the end of this unit, unitkan dhamaadkiisa, the learner should be able, qofka baranayo wuxuu awoodi doonaa, ardayga ah, describe, inuu qeexdo, basics of computers, waxyaalaha asaasiga ee computerka uu leeyahay. Define, inuu qeexdo, components of computer system, computer systemka componentska ama qeybaha uu kooban yahay. State, inuu sheego the areas, state, inuu sheego areas where computers are used, inuu sheego meelaha computerka loo isticmaalo. Explain the similarity between data and information, inuu sharxo similarity, isu ekaanshaha waxyaala ay iskaga egyihiin data maxaa la dhahay information, data information waxyaala iskaga egyihiin, similarity-ga inuu sharxo. Name the hardware device of computer system, inuu magacaabo qalabka hardwareka ee computerka uu leeyahay. Good. And state the difference between, inuu sheego farqiga udhexeeya, the system software and application software, system software, application software farqiga udhexeeya inuu sheego. Waayo, lesson one, fundamentals of computer, fundamentals of a computer. At the end of this lesson, dhamaadka cashirkan, the learner should be able, qofka ardayga wuxuu awoodi doonaa, define, inuu qeexo a computer maxaa la dhahaa. State, inuu sheego the difference between laptops, tablets and desktops, noocyadaas oo computerka ka mid ah ayagana farqi u dhexeey inuu ogaado. Describe, inuu qeexo, the relationship between data and information, farqi u dhexeeya data iyo information inuu kala cadeeyo. Explain, inuu sharxo, the use, isticmaalka, of technology in real life, teknolojiyadda oo nolosha dhabta ah loo isticmaalo, nolosheena hadda aan ku noolnahay, real lifeka loo isticmaalka teknolojiyadda, heerka ay ka taagantahay iyo meelaha loo isticmaalo inuu si fiican u sharxo. Waayay, su-aasha ugu horeysa, overview. Horta overview wuxuu leeyahay: In this lesson, student will learn about the basic concept of computer. Wuxuu baranayaa ardayga, wuxuu baran doonaa the concept, the basic concept, fikradda asaasiga ah, of a computer uu leeyahay, its characteristics, iyo dabeecadaha computerka. In addition, they will discover the importance of data and information. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadi doonaan muhiimadda ay leedahay xog oo data ah iyo information, macluumaad, and the usage, isticmaalka, of technology la isticmaalo, in real life loo isticmaalo. What is a computer? Marka su-aasha ugu horeysa waxaa: what is a computer? And computer, a computer, computerku, is an electronic device, waa qalab koronto, operating, ku shaqeynaya, under the control of instructions stored in its own memory. Computerka waa qalab koronto, electronic device. Mar haddii electronic lagu dhaho, Meesha waxaa ka baxaya waxaan koronto ku shaqaynaynin. Waxaan koronto ku shaqaynaynin computer ma noqonaya. Marka electronic device waxaa ogaanaysa computerka kow inuu, waxaa ogaanaysa qalab koronto ku shaqeeya inuu yahay electronic device. Qalabka korontada ku shaqeeya electronic ah. Waxaa kala jiro electric iyo electronic. Electric korontadii, electronicna qalabka ku shaqeynaya. Marka qalab kastoo ku shaqeeya korontada waxaa la electronic device, waa qalab koronto. Wuxuu ka mid yahay qalab aaladaha ku shaqeeya korontadu ka mid yahay. Operating, ku shaqeynaya. Markaas muxuu ku shaqeeyaa? Under the control of instructions, amaro lagu keydiyey, stored in its own memory. Wuxuu ku shaqeeyaa amaro ku kaydsan maskaxda computerka. Waayahay, computerka muxuu awoodaa? Ko, accept data, inuu xog aqbalo oo data u qaato, inputa loo yaqaano datas. Process the data, inuu datada process gareeyo, according to the specified rules, iyadoo loo fiirinayo, markaas loo eegaayo shuruuc gaar ah. Markii data la process gareynayo waxay leedahay shuruuc gaara loo fiirinayo, shaqadaasna wuu qaban karaa. Saddex, produce information. Data uu qaatay, wuu process gareeyey, produce information, inuu macluumaad soo saaro oo loo yaqaano output, oo loo yaqaano output. Marka macluumaadkii ha noqdaan kuwa oo aad intii lagu diyaarsatid aada daawacato oo warqad ahaan oo qaadatid ama hard copy ahaan oo qaadatid ama kuwa screenka lagu soo bandhigo. Sida hadda aniga waa macluumaad aad lagu soo diyaariyey waay oo hadda aad iila socotiisaan, shaashada aad ka daawanaysid. Store, inuu kaydiyo, the information, warbixin, for future use, in mustaqbalka la isticmaalo. One popular category, hal qeyb oo caan ah, of a computers, ee computer ka mid ah ayaa waxay tahay the personal computer. Personal computer qeybta loo yaqaano waa qeybta u caansan ee computer ka mid ah. A personal computer, shortened, waxaa laga soo gaabiyey, to the acronym PC. Ereyga waxaa laga soo gaabiyey PC. PC, personal computer, PC waayahay. Is a computer waaye, waa computer that can perform all of its activity, kaasoo dhammaan shaqooyinkiisa qaban kara, asaga dhammaan shaqooyinkiisa qabsan kara, all of its activity, dhammaan shaqooyinkiisa qabsan kara, including, isugu jira, inputting, inuu data qaato, processing, inuu data process gareeyo, outputting, inuu macluumaad, information soo saaro, and storing, iyo inuu kaydiyo datadii ama macluumaadkii, by itself, nafsadiisa, inuu shaqooyinkaas intuu qabto asaga keligiisa uu qabsado. Computerkaas oo howlahaas shaqooyinkaas qabsanayo, nafsadiisa keli u qabsanayo oo wax kale extra u baahnayn, waxaa loo yaqaanaa personal computer. And is intended, waxaana loogu talagalay, to be used, inay isticmaalaan, by one person, hal shaqsi, at a time, halkii marbo. Personal computer halkii marbo hal qof la isticmaali karo, waxa uu hal mar la isla isticmaali kara maaha. Waayahay, one most popular computer, one most popular computer, mid ka mid ah, cafwan, most personal computers, computerada shakhsiyaadka, today, personal computers, personal PC-yada, today, maanta, also can communicate, sidoo kale waxay la xiriiri karaan, with other computers, computerada kale, and device, iyo qalabyada kale la xiriiri karaan. Types of personal computers, qaybay u kala baxaan personal computer, qaybay u kala baxo a waxay kala yihiin laptops, tablets and desktops. Haddii aragt, haddii aad pageka saddexaad aad fiirsid, laptops and tablets are sometimes called mobile computers. Tabletska iyo laptopska mararka qaar waxaa loogu wacaabo mobile computers, sida mobilada computerada loo isticmaalo. A mobile computer is a portable personal computer, waa personal, waa PC ama personal computer oo portable ah, la qadqaadan karo, portable, la qadqaadan karo, portable, which a user, kaasoo qofka isticmaalaya, can carry, uu qaadi karo, it, mobile device-ka, mobile computer-ka, from one place to place easy, inuu meel ka qaado meel kale la tago si fudud. Gurigaaga ka qaadanaya, goobtaa shaqaa la tagay, goobtaa shaqaa ka soo qaadanaya, gurigaaga la imaanaya. All that things maxaa waaye? Portable waa portability-ga asaga uu leeyahay ku suurtagelinaya. Good. User maxaa la? A user is anyone, waa qof kasta oo interacts, waayahay, la falgala, with a computer, computerka, or mobile device, ama qalabka mobileka, or utilizes, ama ka faa'iideysta, the information, warbixinta, it generates, asaga uu abuuro. Good, waa fahanay sawirada. Marka desktop soo arkaysa, shaashadaas iyo systemkaas isgarab yaallo, Laptops waa arkaysaa, tabletsna sawirkiisa waa arkaysaa. Good. Data and information aan bilaabana. Data and information. Have you ever heard the word data? Have you ever heard, weligaa ma maqashay, of the word is data and information ma maqashay? If yes, hadday yes tahay, discuss the difference between the two terms. Hadday hor u maqashay, discuss ka sameeya, waa kawada xaajooda. Discuss in the class on the importance of data and information in school. Xogta ama macluumaadka iskuulka yaallo muhiimadday leeyihiin galaaska oo wada xaajooda idinkoo ka doodayo markaas. Computers, computerada, process data, data process gareeyaan oo input loo yaqaano, input ah, into waxay ka dhigaan information, macluumaad oo output ah, and often store the data, badanaan waxay keediyaan datada, and resulting information, iyo warbixinta ka dhalanaysa, for future use, si mustaqbalka loo isticmaalo. Data maxaa lahaa? Data is a collection waa of unprocessed values, waa qiimayaal kala duwan oo la isku soo aruuriyo aan weli la process garayn. Is a collection of unprocessed values, waa qiimayo kala duwan oo aan weli la process garaynin, which includes, kuwaasoo isugu jira, characters, xarfo, texts, qoraallo, numbers, tirooyin, images, sawiro, audios, waxyaalaha la dhegeysanayo, and videos, iyo muuqaalo, or ama any other data type, nooc ka mid ah xogta, any other kale data type, nooc data kale iyo wixii la mid ah. On the other hand, dhinaca kale, on the other hand, dhinaca kale, information, warbixin maxaa la information maxaa la information is a data, waa xog, that is processed, la process gareeye, and conveys meaning, taasoo micno gaarsiinaysa ama waxtar u leh, to users, dadka isticmaalaya. Informationka waa data lasoo process gareeyey taasoo micno ama waxtar u leh qofka isticmaalayo. Good. Both business and individual users can make well informed decisions. Dadka ganacsatada ah iyo shakhsiyaadka ee isticmaalaya computerka intaba waxay sameyn karaan go'aano oo si fiican loo qaabeeyo, si fiican looga fiirsaday, because, maxaa yeelay, they have instant access, waxay helitaan joogta ah u leeyihiin, to the information, warbixinta, from anywhere, meel kasta, in the world, ee dunida ka joogaan. The following table one and figure two are examples, waa laba tusaale, which depicts the difference between data and information, kuwaasoo caddaynaya, declares, caddaynaya, the difference, farqiga, between, udhexeeya, data and information, warbixi xogta iyo informationka oo macluumaadka ah farq udhexeeya sheegaya. Table one aan fiirino. Examples, example, tusaale, of a data versus information, iyadoo laga horkeenayo markaas macluumaad. Number of students in the class, tirada arday ee fasal ku jirto, xog wa. Number of students in the class, tirada arday ee fasal ku jirto, xog wa. Macluumaad maxay noqonayaan? Markii xogtaas la qaado, la process gareeyo, waxaa soo bixi doona the total number of students in the class is 30. Ardayda fasal ku jirto horta waa 30. Macluumaad wa. Good. The class has 15 boys, wuxuu leeyahay 15 waayahay wiil, and 15 girls, iyo 15 gabar. Fasalka waxaa ku jirta 30 arday. 30-ka arday 15 waa wiilal, 15-na waa gabdho. Macluumaad wa. And their age, iyo da-dooda, is between, waxay udhexeysaa, 10 and 12 years, 10 ilaa 12 sano udhexeysa. Marka macluumaad waa taas, waa lasoo process gareeyey. Number of teachers in school, tirada arday, tirada macalin. Number of teachers, tirada macalin, in school, iskuulka jooga. Ko the total number data wa taas xog wa, taasi xog wa. Information muxuu noqonaya? The total number of teachers, tirada macalimiinta idil ee school, iskuul ku joogta, is 50, waa 50. 30 of whom are qualified as specialist education experts. 30 ka mid ah waxay takhasus waxbarasho ayay leeyihiin, waa dad khabiir ku ah, expert waa khubaro, education, tacliimka, fi majaali tacliim, waxbarashada gudaheeda khibrad badan ku leh oo specialist ah, qualified ah. While, halka, the remaining 20 hold, 20-ka soo hartana ay haastaan, hold, ay haastaan, master degree in education, darajada magisterka ay ka haastaan waxbarashada ay ka haastaan.
Number of computers in a school, tirada computerada iskuulka taallo waa data, xog wa. The total number of computers in a school is 30. Tirada computerka iskuulka taalo waa 30. Macluumaad waa 20 of the computers are personal computer. 20 ka mid ah waa PC, waa personal computer wa. While the remaining 10 are laptops, halka 10-ka soo hartana ay yihiin laptop ay yihiin. All the 30 computers, dhammaan 30 computer, are connected and networked, way isku xiran yihiin, waana network ahaan, network ayay ku xiran yihiin, waana isku xiran yihiin, ayaga macluumaadkooda ay wadaagaan. Qaybta kale figureka haddaa aragtid waa waxaa waaye in the form of cash receipt, register receipt, qof oo receiptiga fadhiyo lacagta qabanayo waaye. Qofaa soo galay maqaayadda. Marka maqaayad markuu soo galo, ugu horeyn wuxuu qaadanayaa warqadii oo menuska ay ku qornay, dalabka orderka laga sameynayo. Cashier scans or enters items purchased and amount received from the customer. These items are entered into the computers as data. Cashierka wuxuu qaadanayaa itemskii la gatay iyo lacagtii oo uu ka qaaday, received from the customer, uu ka qaaday macaamiisha uu ka qaaday. These items are entered in the computer. Marka macluum xogtaas computerka la gelinayaa as a data, inta lacag laga qaaday, inta laga shay laga gatay wuu xareynaya computerku xareynaya. Marka waxaas uu xareynaya, marka waxaa waaye data, as data loo gelinaya. The computer receives the entered data, stores it, processes the data into information receipt and stores the result information. Computerka datadii la soo geliyey wuu process garaynaya, kadib information warbixinuu ka dhigaya oo receipt warqad aa soo bixaysaa, kadib xogta kalena uu kaydinaya qofka. Marka warqada loo soo saaraya information. Step three, the result information, the cash receipt is printed for the customer. Ugu dambeyn warqadii oo loo soo saaray oo ay ku qornaya macluumaadka, inta shay uu qaatay, lacagta uu ku cunay, inta total ay tahay, macluumaadkaas oo lasoo process gareeyey oo information ah oo warqad ku diyaarsan aa loo daawacaya customerka. Marka waayahay, waxaan bilaabeynaa the use of technology in real life, isticmaalka teknolojiyadda nolosha dhabta maanta loo isticmaalo. Computers are used, computerada waxaa loo isticmaalaa, in almost all walks of the life today, nolosha oo idil ayaa maanta loo isticmaalaa. They are utilized, waxaa looga faa'iideystaa, they are utilized, waxaa looga faa'iideystaa, in all fields, dhammaan fieldiyada, including, isugu jira, medicine, daawada, and health care, daryeelka caafimaad, education, waxbarashada, business, ganacsiga, manufacturing and service industries, warshadaha adeegyada qabta iyo wax soo saarka. Intaba waa looga faa'iideystaa. Computers, computerada, are also the most important tool, waa toolka u wanaagsan, user loo isticmaalo, in research and development, waayahay, cilmi baarista, research, baxhiga ama cilmi baarista loo isticmaalo, and development, iyo horumarka. Use of technology, isticmaalka technolojiyadda, in the business sector, qaybta ganacsiga loo isticmaalo. Technology, technolojiyadda, has contributed in today's business, waxay ku tabarucday, ay ku siyaasay, business environment, waa saaxadda ganacsiga ama ganacsiga, areada ganacsiga waxay ku siyaasay contribution ay ku samaysay, and it has increased, waxayna sare u qaaday, the competitive nature of the world economy, inuu tartamo dhaqaalaha dunida. Wadankan ka dhaqaala badan, dhaqaalaha dunida inuu tartamo waxaa keena waxaa waaye technology development, horumarka technology ay sameynayso. Wax badan oo technologiyada wadankan ay kor u kacdo, wax badan oo dhaqaalihiisana uu kor u kaco. Marka maxay samaysay? Positive effect, saameyn oo markaasi wanaagsan ay ku yeelatay ganacsigii. Companies use, companiyada waxay isticmaalaan, computer technology, technologiyada computerka, and internet, iyo internet, labadaas isla isticmaalaan, to market, say u suuq geeyaan, their products, wax soo saarkooda, or service, ama adeegyadooda, from locally and internationally, haddii ahaan lahayd gudaha daakhilka local, haddii ahaan lahayd international, caalami, iyadoo adduunkooda laga gadanayo. For example, salaan, through e-commerce website, iyadoo loo maraayo e-commerce. E-commerce, electronic commerce, waa in oo qaab electronic ahaan loo ganacsado. It's possible, waxaa suurtagal ah, e-commerce gudihiisa waxaa suurtagal ku ah, To buy and sell products and service from outside and within the country. To buy and sell, to buy and sell, inaad adiga iska iibiso ama aada soo iibsato, products, wax soo saarkaagii, and service, iyo adeegyadaadii inaad ada iibgeyso mar qaar, marna ada aada soo gadatid, outside, banaanka aa u iibgeyso, waddanka banaankiisa, and within the country, waddan gudihiisana aa u iibgeyso ama aad kasoo gadato, adoo la isticmaalayo e-commerce, adoo ka faa'iidsanayo, adoo markaas marayo in the form of e-commerce. Waa arkaysa figure-kan si lagu muujiyey lacagihii iyo wixii wax ka baxayaan computerka into the, waxay gelayaan pocket ama waxay gelayaan bags. Waayahay, use of technology in the security system, technologiyada loo isticmaalo systemyada amniga ilaaliyo, xaaladda amniga marka la joogo waa loo isticmaalaa. Biometric identification ka mid ah technologiyada security system loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah biometric identification. Technology is used, waxaa loo isticmaala, waxaa isticmaala by law enforcers, waayo kuwa qawaaniinta sharciga ilaaliya, to analyze fingerprints, inay markaasi falanqeeyaan, si ay ugu falanqeeyaan fingerprints, faraha, based on the database, taasoo ku salaysan database ama xog la keydiyey, that houses people's fingerprints in their computer records. Databasekaasoo suurtagelinayo in dadka farahoodii in lagu kaydiyo computerka, lagu kaydiyo records, xog ahaan loo kaydiyo. This automated method, waayahay, qaabkani automatiga ah, of verifying, ee caddaynaya, the identity of a person, aqoonsiga shaksiga, based on, iyadoo ku salaysan tahay, physiological or behavioral characteristics, dabeecadaha jinsmi ahaaneed ama jinsiyadeed ama kuwa dhaqan ahaaneed ku saabsan, in known as, waxaa loo yaqaanaa biometric ayaa loo yaqaanaa, biometrics waxaa loo yaqaanaa biometrics. Waayahay, security, amniga marka, security gates, security gate, markaas ganjeelada oo amniga laga ilaalinayo, also use waxay isticmaalaan closed circuit TV, CCTV waxaa loo yaqaano, TV loo yaqaano, in order, si, to protect people, dadka ay uga ilaaliyaan, and other resources, iyo khayraad kale, from thieves, tuug si looga ilaaliyo dadka qaar iyo oo ay macluumaadka markaas ama xog waxaa rabaa khayraadka meesha ku jira, from thieves looga ilaaliyo, and bad people, dadka xun. When the cameras, marka kamerooyinka, are connected, lagu xiro, by WiFi, wireless fidelity laga soo gaabiyey, the area can be monitored, halkaas waxaa laga maamuli karaa ama lagala socon karaa, by security personnel. Amni hal qof aa ku filan ba inuu amnigeeda ilaaliyo. Kamerada, kaamerooyinaa ku xiran, center ay leedahay, marka halkaasuu kala soconaya, koraa laga ilaalinaya, hal qof aa ilaalinaya, personal security personnel. Use of technology, isticmaalka technolojiyadda, in education, waxbarashada loo isticmaalo. Waayahay, the education sector, qaybta waxbarashada, has been greatly enhanced, ayaa sare u kacday, due to the availability, iyadoo ugu wacan tahay helitaanka, of modern technologies, waxbarash waa teknolojiyadda casriga ah, in the field, ee laga helay majaalka waxbarashada laga helay, field, majaalka waxbarashada laga helay. Waayahay, schools, iskuulaadka, colleges, collegeada, and universities, iyo jaamacadaha, currently use, hadda waxay isticmaalaan, various software, software kala duwan, to manage, say u manage gareeyaan, their day to day operations, howlo maalmeedkooda say markaasi, waayahay, ay u manage gareeyaan, u maamulaan. Students also able, ardayda sidoo kale waxay awoodaan, to register, inay iska diiwaan geliyaan, from programs, programyo, or course, koorsooyin, offered, uu bixinayo, in school laga bixinayo, or universities, jaamacadaha laga bixinayo, by using, ayagoo isticmaalayo, online portals, online systems, systemyo online markaas ayagoo isticmaalayo. Use of technology, isticmaalka technolojiyadda, in health sector, qaybta, waayahay, caafimaadka loo isticmaalo. Technology is used, technolojiyadda waxaa loo isticmaalaa, in health sector, qaybta caafimaadka, including, isugu jirta, hospitals, hospitaalada, and clinical cares, iyo goobaha caafimaadka, in order, si, to keep, loo ilaaliyo, the patient's record, waayahay, recordka ama xogta qofka bukaanka ah. On the other hand, dhinaca kale, there are, waxaa jiro, several higher technology machines, mashiino teknolojiyadeeda sareyso, Qalab ay technolojiyada sareyso, which help us, anaga inaga caawiya, in the diagnosis and treatment of various diseases, in la ogaado cudurro kala duwan, kadib haddana la daaweeyo. Treatment, daaweynta, of various diseases, cudurro kala duwan. Some example of these machines are, waxaa ka mid ah blood sugar testing machine. Qalabka waxaa ka mid ah lagu ogaado blood sugar testing machine, qalabka lagu ogaado sokorta dhiigga. Sokorta dhiigga qaab qalabka lagu ogaado ma badan tahay, meesha loogu talagalay miya, ma yar tahay, marka in lagu ogaado. The blood sugar testing machine, machinekaas muxuu qabtaa? Analyze, wuxuu falanqeeyaa, a sample of blood, qeyb ka mid ah dhiiggii oo sample ah, and determines, wuxuuna go'aamiyaa, the level of the blood sugar, sokor dhiigga, sokorta heerka uu la egyahay. Markaas two, waxaa ka mid ah blood pressure measuring machine, qalabka lagu cabiro blood pressureka, cadaadiska dhiigga lagu cabiro. The blood pressure measuring machine, qalabka cabiraya blood pressureka, is used, waxaa loo isticmaala, to measure, in lagu cabiro, the blood pressure, cadaadiska dhiigga, of a person, shakhsi, and is used, waxaa loo isticmaala, to monitor, in lagu ogaado, lagu maamulo, blood pressure, cadaadiska dhiigga, at home or in hospitals. Isbitaalada marka la joogana waa la isticmaalaa si loo controlo dadka bukaanka ah dhiigooda cadaadiskiisa meeshuu maraayo, iyo mararka qaarna gurigaaga intaad dhigato aad iscontroli kartaaba, adiga iska fiirin karta. The use of technology in agriculture, teknolojiyadda oo loo isticmaalo beeraha. Technology in agriculture, also known as, waxaa loo yaqaano, electronic agriculture, refers, waxay tixraacaysaa to the technology, teknolojiyadda, for the production, soo saarka, of machines, mashiino in la soo saaro, used, kuwaasoo loo isticmaalayo, on a farm, beerta, to help with the farming, si ay u caawiso beereysiga. Agricultural machines, matoorada waayo, qalabka matoorada oo beeraha loo isticmaalo, have been designed, waxaa loo diyaariyey, waxaa loo design gareeyey, loo diyaariyey, for practically every stage, heer kasta, qaab practical, of agriculture process, ee ka mid ah hanaanka beeraha. Markaas they include, waxaa isugu jira, machines for tilling the soil, kuwa caradii markaasi nafaqeynaya, planting seeds, kuwa iniyihii abuuraya, irrigating land, kuwa waraabinaya, cultivating crops, kuwa falaya mirihii, protecting them, ka ilaalinaya, from pests and weeds, xayawaanada cayayaanka cunayo, harvesting, gurashada, threshing grain, livestock feeding, iyo xoolaha in la siisto, xoolaha laga quudiyo mararka qaar, and sorting and packaging the products, iyo in wax soo saarkii la hagaajiyo kadibna la sort gareeyo. Greenhouse waa beerta casriga hadda, beeraha loo qalabka casriga loo isticmaalo beer in lagu abuuro. The greenhouse is the best solution, waa xalka ugu wanaagsan, to protect crops, miraha looga ilaaliyo, from natural disasters, masiibooyinka asaasiga, such as too much sun, qoraxda aadka u daran, shine, rain, roobka, heat, kuleelka, cold, qabowga, pests and epidemics, iyo waxyaalaha faafo idil, etc, wax lamid ah. Computer characteristics. Computer characteristics, the characteristics, dabeecadaha computerka uu leeyahay. Marka the characteristics of computers, dabeecadaha computerka uu leeyahay, that have made, ka dhigay, them, ayaga, so powerful, kuwa aad u awood leh, and universally useful, caalami ahaanna waxtar badan u leh, waxay kala yihiin speed, xawaaraha, accuracy, saxnaanshaha, intelligence, kartida ama caqliga, versatility, kala duwanaanshaha, and storage capacity, awoodda kaydinta. Let us discuss them briefly, si gaaban aan u discuss garayn ama uga xawaajino. Speed, xawaaraha. Computers, computerada, work, ayaa ku shaqeeya, at incredible speed, xawaaro aad u sareeyo oo markaasi aan aad iyo aad u sareeyo. A powerful computer, computerka awoodda buuxda leh, is capable of, wuxuu awoodaa, performing, inuu qabto, about 3 or 3 up to 4 million simple instructions per second, inuu qabto waa yahay ku dhowaad 3 ilaa 4 milyan oo amaro ah per second uu ku qabto halkii second. Accuracy, saxnaanshaha. Computers, computerada, are also accurate, sidoo kale waa sax. Errors, errorada ama khaladaadka, that may occur, dhici kara, can almost always be attributed, badanaa waxay ka imaadaan, to human errors, khaladka biniaadamka uu ku sameeyo, khalad inuu qofka qalad geliyo ama qalad uu isticmaalo, khaladda halkaas uga imaanaya. Inaccurate data, data aan saxnayn la geliyo. Poorly designed system, system oo si markaasi liidata loo design gareeyey, or faulty instructions programs written by the programmer, ama khaladaad oo marka programmerka uu systemkan sameynayay uu errors uu Uu sameeyey asaga oo uu qoray. Diligence ayaa ka mid ah. Unlike humans, si ka duwan si bini aadan, computers are highly consistent, waa kuwa ilaalsan. They do not suffer, kama cawdaan ama kama sheeganayaan, from human traits of boredom and tiredness, caajiska, boredom, caajiska, and tiredness, iyo daalka, resulting, taasoo ka dhalanaysa, in a lack of concentration, in lasii joogteeyo mala adkeeyo shaqadii markaas. Computers therefore, si aweed computerada, are better than, waxay ka fiican yihiinba, human beings, bini aadanka, in performing, marka la qabanayo, voluminous and repetitive jobs, shaqooyin oo muggooda aad u weyn yahay oona soo noqod badan marka la qabanayo. Bini aadanka waxaa ugu fiicanba computerada because of they are not tiredness, ma daalaan ayaga, computerada ma daalaan. Versatility ka mid ah. Computers are versatile waayo machines, waa computero ka duwan aan marka loo eego bini aadanka. Versatile waa kuwo kala duwan, and are capable of performing, waxay awoodaan qabashada, any task, shaqo kasta, as long as it can be broken, si alla si loo kala jebin karo, into a series of logical steps, tillaabooyin macquulgal ah markaas. Storage capacity, awoodda kaydinta. Storage capacity, awoodda kaydinta. Today's computers, computerada maanta, are store can store, waxay kaydin karaan, can store, waxay kaydin karaan, large volumes, waayahay, of data, xog muggeedii uu weyn yahay oo aada u weyn. A piece of information, gobol ka mid ah ama qeyb ka mid ah macluumaadka, once recorded, hal mar la record gareeyey, stored, ama la store gareeyey, in the computer, computerka, can be, waayahay, can never be forgotten, ma hilmaamayo isaga. Xog aa ku shubtay, mar aa ku record garaysay ama aa ku save garaysatay ama aa ku shubatay, ma kaa hilmaamayo oo si bini aadanka wax hilmaamaan. And can be retrieved, waana la soo baxsan karaa, waa la heli karaa, almost instantaneously, si markaasi wadajir ama si deg oo mar kasta la heli karaa, always ah. And questionska: define the term of computer, soo qeex. Why computers are the most important tool, maxay u yihiin, by users, by used by human being u isticmaalo. Differentiate, kala qeex, data and information, data information farqa udhexeeya, and provide real example, tusaale saxna ka bixi oo realka ah. Marka waa soo qeexnay, waa kasoo sheekeynay intaad aan soo qaadanay waaye. Su-aalahana insha Allahu tacaala ayagoo faahfaahsan iyaga jawaabahooda waa idinla soo wadaagi doona dilaan insha Allah.